Idhagaysta, idhagaysta. Halkaan waxaan kala hadlaya cidda Hawiyo aan ka dhashay oo ilmaadeeradee ah. Bal Hawiyow, dad haddaad tihidiin, Laascaanood hubgeeya, Isaaq halagu la dhahaya ha lagu weeraro. Ballan waxaan ku qaada taangiga Kaalkacyo yaallo oo Kaalkacyo wada Sacadka u yaalla inaan Majeerteenka u wada dhiibo. Taasaa ballan igu ah, ballan inaa igu ah. Majeerteenka isku dhaqannahay. Inta taangi Kaalkacyo taalloo Sacad leeyahay inaan Majeerteen u dhiibo oo iraada halkaas ooga dhufto. Maxaa annaga niikadaas nugu keenayaan? Maxaa annaga ha hub baa la siinayaa Dhulbahante, halkaasaa laga weerarayaa. Dhul maxay ahayd? Dhulbahantaa hub la siinaya, halkaasaa Isaaq looga dhufanayaa. Maxaa Isaaq noo dhimeen waraa? Maxay Isaaq noo dhimeen? Geelanu ma wada daaqay. Maxaa idin geeyay halkaasoo la wada niikinaysaan? Naa guryihiina gadaal ugu noqdo, hooyadiin wase. Guryihiina gadaal ugu noqdo, ugu noqdo cambuuladiina iyo muufadiina gadaal ugu noqdo. Car haddaad tatitiin hub Xasan Sheekh soo dhiibay Laascaanood hala geeyo wer haddaad tatihidiin. Ballan waxay ku ah inta hubka Kaalkacyo taaloo Sacad leeya, taangi Kaalkacyo leeya, inaa Majeerteenka u dhiibo oraada halkaas bahasha oga dhufta. Adunkuna Majeerteen baaba isku dhaqanaho, isla wada degnaa. Annaga laba gebi dhexdoodoo hala yaryaroo Dhulbahanta oo laba lafoodahoo guri isku soo xirtay dhahayaan taangi baa u dhiibaynaa Dhulbahanto, halkaas Isaaq oga dhufto, wasaaqa weerarayna. Ma Isaaq waa weerari kartaan? Nin haddaad tidiin tub hubi Hawiye leeyahay Laascaanood geeyi. Car haddaad tidiin faqshinimaa, macnaha Hawiye faqshinina Hawiye maahane. Guryihiina orda jooga, hooyadiin baa u sheegaysaan. Ha maxay Jabuutina halkaasi kasoo weeraraysa? Jabuuti goormay Soomaalida ahayd? Goormay Soomaalida Jabuuti ahayd? Isaaqooba tolkeenaho nooga dhowo, af iyo dhaqan iyo language iska leenaho, dhaqanka iyo languageka iyo xaragada oga dayanaa. Goormay reer Jabuutina Soomaalida ahaayeen? Nacalla Jabuutigiina iyo eelaydaa wadataanba ku yaal. Annagayba niika noo wada keena. Adeerka Xasan Shiiqow, dad Soomaaliyeed adeer madaxweynaa tahay, madaxa isku gelin. Taangi baa tiri iyo shimbirna Laascaanood uma diri karti. Shimbir Laascaanood huba uma diri karti. Soo maanta maada aqoonsan? Soo maanta iyadoo maxaabiis 200 oo maxaabiis ay ku jiraan Laascaanood, adeer Xasan Sheekh Soomaada te cimaamad kamaada soo dhigin? Bal haddaa adeer Xasan Sheekh oo nin tahay, taangi qori yaroo dabada ka daloola xataa Laascaanood gey. Maxaa adeerkii Xasan Sheekh sootaan waan ku jeclaan, aan ku dooranay? Ma inaad Soomaali madaxa isku gelisaan kuu dooran? Ma inaan Soomaali madaxa isku gelisa adeerkay Xasan Sheekh kuu dooran oo Soomaali, macnaha Soomaali, dad Soomaaliyeed la weeraro? Adeer Xasan Sheekhow, Muqdishadaada ku soo noqo. Danteena aan ka fakerna. Annaga Hawiyaha dana Daaro isqaqabsanaya, annaga dhexdiisa ma geli karnee. Laascaanoodna Isaaq way ooga tageen hadday meel geysanayaan dhulka. Maxay Dhulbahanta annaga noo soo waraa? Waa afar xabe. Ma Al-Shabaab xataa naga xoreynayaan adaa dadkaas fulayada aho ragga qooraha ka goosanaya. Calaa waxaa tiidin ku yahay dhaa ciyaalka cunka Hawiyo muufada ka dhergayo, guryihiina gadaal ugu soo noqdo, muufadiina iyo canjeeladiinana kusoo noqda. Ciyaalka xunka Habar Gidro, weliba kuwa Sacadkaan la hadlaya, guryihiina ku noqda. Hargeysana ma taqaanaan, Hargeysana abkin iyo awowgiin ma degin. Guryihiina orda ku noqda, ku noqda guryihiinii, muufadiina iyo canjeeladiina iyo quulihiina kusoo noqda. Haban annaga nagu keenkeeneenba. Maxaa Jabuuti noo geeya? Annaga la dhahayo Somaliland bay weeraraysaa. Somaliland baaba tolkaya oo dhiiggeeniyo language af Soomaali ba iska fahanaa. Xasan Sheikh, adeerka Xasan Shiikow, Soomaaliha isku dirin adeer, waxba iiga kaa tegi mayaan adeer. Guriga Muqdisho kusoo noqo, Al-Shabaabkeena aan iska xorayno. Qori dabada ka doloolan xataa Laascaanood adeer Xasan Shiiqo ma geyn karto. Dabada qori ka doloola, dabada qori ka doloola Laascaanood ma geyn karto. Annaga wiil Soomaalida aminkan uu dhinto anagu diyaar uma nihin. Fiima naasa dheer 200 oo wiil oo ku maqan baa ciil ugu sii dhimanaynaa weli. Viva Somaliland, ha jirto ha joogto. We love you, Somaliland.